Nin kasta waa ku soo doonaya, waa kuu imaanaya. Haddaad tira xanuunkaasaan qabaana, waxa weeye warkii baa faafaya. Sidaa darteed gaajana waa idishay, ninkan saasaan ku guursaday.
Kulan wacan daawadayaal, maanta waxaa marti noo ah oo telefishinka STN xaruntiisa Garowe nagu soo booqday gudoomiyaha dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee Puntland, isagoo markaasi bulshada la wadaagaya xog kasoo korortay xanuunkaasi iyo weliba khatar uu markaasi bulshada uga digayo.
Ujeedkii iyo xaaladda aan meeshaan u imidna insha Allahu waan kusii darayaa. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo haddeer waxaan u malaynayaa hadda ka hor social mediaha iyo idaacado badan iyo telefishinno badan inaan ka hadlay oo arrimahan si loo xakameeyo ama dhibaatooyinka maanta taagan oo HIV-ga dhalinyarada kusoo badanayso oo maaragtay inaan wixii maaragtay aniga igu dhacay oo kale tusaale aan ka soo qaado, ay dadkuna ay u qaataan oo iska ilaaliyaan. Waxaana moodaa in wixii aan maaragtay Soomaaliduna waxay u badan tahay inaynan wax aynan qorin, waxna aynan akhrin, dabadeedna aysan wixii ay isku baraarugsaneen ku arkayo ku caashaqeeda inay iska badan tahay. Horta dadka kulli waan salaamayaa. Dadka hadda anigoon guddoomiyaha u ahay, waxa weeye haddar inta dawada qaadato waa 530 iyo adi dhowr. Puntland inta ka qaadato, ummadda Soomaaliyeedna 10,000 iyo siyaaday sii maraysaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, de kulley xanuunkaana cidima doorane, waa wax yimid, laakiin almuhiim waxa weeye dhibaatooyin badan baa jira oo ay u badan tahay baahida ama ay keenayso, ama haddeer waxyaabaha dhacay oo haddeer aan aada uga sii cajiibsanahay waxaa ka mid ah oo haddaan waraysi la yeesho kale, gabdha oo kale haddeer intaan arkay hadda Garowe dhexdeeda oo kale inta ka dhacday, gabar waxaa jirta ayaan dhaweyd saldhigga lagu soo xiray oo nin askari uu guursaday, muddona dawada qaadanayso la yaqaanay. Ninkan hadda guursadayna ma qabin xanuunkan. Marka haddaan anigu su-aal weydiiyo kale, ilmay sidatay, waxay tiri waxaa ii geeyey baahi inaan guursado ninkaas, maxaa yeelay haddii aan hadlana waxaa dhacayso in ma garanaysaa dee lagu faquuqo, haddii ma garanaysaa aan ma garanaysaa aan haddee qof kastoo nin kasta waa ku soo doonaya, waa kuu imaanaya. Haddaad tira xanuunkaasaan qabaana, waxa weeye warkii baa faafaya. Sidaa darteed gaajana waa idishay, ninkan saasaan ku guursaday. Alcumuum ninkii waxaanan ku ogaanay ayagoo sawiray soo dhigeen social media, labadooda isla sawiran, dad marka garanayay gabadha oo yaqaanay meeshii ku umushay ogaa iyo wiilka isu garanaya, gabadhan maxaa idinka dhexeeyo? Dabadeedna wuxuu yidhi gabadha waa xaaskaygii oo xanuunka inay qabto ma ogtahay? Marka halkaasi hawsha ka qaraxday. Dabadeedna gabadhii markii la ogaaday inay ogaatay bay carartay. Dabadeedna controlka Gaalkacyood baa lagu soo qabtay, halkaana la keenay Garowe, mudday xirayd. Dabadeedna wuu iska sii daayay ninkii, lagamana helin xanuunka wiilka. Adi muddo 3 biloodana way isqabeen oo maalintii dagaalka Boosaaso iyo meelaha ka dhacay ayay ahayd. Ha aha, taas waxaa ii xigtay oo xanuun kale ah, gabar haddeer uur leh oo joogta ayaa waxay iga sheekaysay inay guursatay nin aan xanuunka qabin, ayadana mudday qabtay, oo weliba nin heer jaamacadeed yahay oo jaamacad macallinka ah. Marka waxaa isu kay qaadan weyday ninka heer jaamacadeed oo jaamacadda dhigayo iyo dadka aqoon-yahanka iyo waxaas lahaa waxbay fahmayaan oo dadka qofkay guursanayaan way iska baarayaan. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaatay Garowe, maalin aan xanuunka laga helin way yarta qofka, maalin kasta qof baa laga helayaa. Dadkiina waxaad moodaa in wixii aad sheegaysay aan loo baraarugsan, qof kastana gurigiisa ugu soo dhadhacaya haddaana waxaan laga digin oo aanan dhibaatooyinka jirin. Haddeer gabadhaas waxay tii ninkii way kala tageen, ilaah cilmiga isagana lagama helin, laakiin weli ilaa haddeer waxba kama oga, ilaa haddeer wuxuu ka ogayay ma jirto arrintan, annaguna maana sheegin. Dee inaan ummadda isku dirno kolba qof indhahna saasay taas tahayna ma aha, laakiin waxaan sheegaynaa oon ka hadlaynaa muhiimadda aniga meesha ay keentay waxa weeye ugu badan laba maado, faquuq jira iyo dhibaato lagu hayo dadkaas aad iyo aad oo weliba tiro badan, ayadoona dadkii waxyaabaha lagu kala qaado haddana anaan ka hadli doono oo aynan dee wax iska easy oo fudud ay tahay, oo sidaa hadda ila fadhida iyo cunto aad ila cuntay iyo gogol ay igula seexatay iyo mid aan magaraysaa sharaab aan wada cabnay iyo canuuftayda iyo midna aanna ka qaadayn. Haddana dhibaatooyinka jiraa waxay tahay dadkii in la fuuqayo, wax kale loo arkayo. Kursigaan markaan ka kaca haddaad xaaqin marisid, dee anigana cuqdad badan baa gelaysa, dad badan inaan qaadsiiyaan ku talagelaya.
Waxyaabaha hadda jira inay ka mid tahay qof bini aadana qof soo doontay, anigu ma soo doonan inaan xanuunka igu dhaco, laakiin waxaan la qayliyey waxaa weeye inta iga dambaysa inay tusaale igu qaataan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waana ku faraxsanahay Ilaahayga igu ridaana mahaddaa iskale. Laakiin waxaa jira markaan magaaladan ka hadlayo, magaalooyinka Soomaaliya oo dhanna waa isku mid. Magaalooyinka ugu dadka yar bay ka mid tahay marka Hargeysa loo eego, Xamar loo eego, meelaha qaarkood Burco loo eego, meelo waaweyn oo kale Boosaaso loo eego. Macnaha waxaa weeye waa laga dad badan yahay. Maxay noqon karaan intee in la eg bay dhibaatadaas soconaysaa? Dadweynahana marka waxaan odhan lahaa dhibaatadan maanta nagula hayo oo ah faquuq ah ha la joojiyo, dadka ha la soo dhoweeyo si waxaan u yaraado. Midda kale waxaan odhan lahaa dadka xanuunka la nool ha iska daayaan xaasidnimada iyo dhibaatooyinka. Insha Allah waxaan rajeynayaa lambarkayga inaad dhigtaan telefishinka oo kale ay soo wacaan. Waxyaaba badan haddeer waxaan marayaa 36 qof oo isu guuriyey, dadka aan isbaray oo dhowr boqol bay kor u dhaafayaan dal iyo dibadba. Laakiin inta aan iscalfan baa badan oo ama dan ama da kala kaxaysay, oo dee inkastoo calafka usan jirin haddana waxa weye kaas waa iga weyn yahay, qofkaas waa iga yar yahay, qofkaas saas waxyaaba badan baa jiro. Inta aan isbaray 300 qof marmar baan habeenkii seexan. Waxyaabaha marka inta anigu inaan qabta aan damcay way badan tahay. Haddana ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, aniga keliya dadka guddoomiye mahay. Waxaan joogaa Daryeel oo ah network ah oo dadka dalladda dadka xanuunsan ay leeyihiin. Waxaa weeye intaan joogay intaasoo sana hadda fadhinay, maalin dhaweed 20 qoys oo raashina bayna siiyeen. Hadday hay'ad tahay, haddii NGO yahay, cid naga warqabtay iyo cid wax taraysay iyo cid waxna taraysay iyo cidna rabtaa Ilaahay ma aana ma jiro macal dowlad. Ma kuwaas inay dhintaan baa noo roon weye xaaladda hadda socota weeye. Marka waxaan rajaynayaa war annagu xanuunku maana soo doonan, raallina waa kuna, laakiin waxaa la rabaa si waxaan oga hortagno intaa kula la helo oo maaragtay dadku maaragtay laga warqabo oon ummadda ka midnahay. Adduunyada kale haddaa fiirisid, sida ma garanaysaa, taliyaha ciidanka ugu sarreeya adduunyada, qofka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Sida xilkaas loo wareejiyo madaxweynaha markuu xilka degaa baa loo wareejiya HIV gii wax la midka ah buu ka mid yahay, waxyaaba ka mid yahay. Marka sidaa weeye. Waxyaabaha kale oo aniga aan aad iyo aad meeshaan u imid aan ka hadlayna waxaa ka mid ah dadka xanuunkaa la nool oo qarinaya. Akhrana waad ku cadaab mudanaysaa, adduunkana waad ku cadaab mudanaysaa, ummadda Ilaahay oo aad dhibaatada u geysanaysana waa waxyaabaha ugu daran. Waxaa kaloo jira haddeer wax yar haddaan tusaale soo qaato, maalin dhoweyd waxaan arkay tasti yar baa dad lagu baarbaaray, ilaa saddex qof baa laga helay oon is ogeyn. Qof kasta ha tago, adinka iska bilaaba, wariyaashiina iska bilaaba, qof kasta ha tago, ha soo baar, ha ogaado. Markuu ogaado qofka hadduu Ilaahay kaa badbaadiya xanuunkaas aadna qabinna, sidii aan lagu kala qaado waa la yaqaanaaye. 80% galmadaa lagu kala qaadaa, inta kalena waxaa weeye waa ilka layska bixiye iyo meelo maaragtay dhiig la isku shubay, waxyaabahaas oo kalena waa wax maaragtay 20% bay noqon kartaa. Marka waxyaabahaasna inaad maaragtay ilaalisid. Almuhiim in dadkayga aniga iyo jiilka iga hooseeya, jiilka iga dambeeya ay badbaadaan, waxaana uu soo siyaadin weye. Laakiin hadda waa siyaadaya, warkaygina waxba laguma qaadan. Anigoo dadka aan la hadlayana maaha reer Puntland, Soomaaliya o dhan iyo inta afkayga garanaysaan la hadlaya.
Waayahay Bashiirow, sida aad ka dhawaajisay, waxaa jirtay baa tiri gabadh cudurkan qabtay oo u qarisay nin ay guursanaysay, sababta ay markaasi ku kaliftayna aad sheegtay inay ahayd gaajo darteed. Marka Bashiirow, maadaama ay taasi jirto, soo ma dhici karto tiro intaasi ka badan oo dad ah oo markaasi iyaguna gaajo darteed ama siyaabo kale oo kala duwan markaas?
Hadda isbitaallo waxaa jira aanan magacooda sheegayn oo laga soo waco, dad yimaado oo yidhahda gabdho ugu badan, waliba dumarka oo kale dhib baa haysta. Ragga hadduu meeshaas ka maray cidima soo raadsato, ma dhahdo kaalanka guursada gurigaan soo galay, midna lama yidhahda. Laakiin dumarka waa loo imaanayaa, waa lala sheekaysanayaa. Tusaale waxaa laga yaabaa maalintii inay 10 nin kula hadasho ama saddex nin kula hadasho ama afar kula hadasho. Gabdhihii marka waxaa weeye howlo badan baa jira. Haddeer maalin dhow isbitaal baa laga soo wacay, isbitaalkaasoo kale waxaa jirtay gabar ilaa heer gaartay dhiig kushubis gaartay. Way sheegtay marka, waxay u sheegtay dhakhtarka, waxay tiri caawi, lacagna ma haysto, dhibaatada intaa leeg baa haysato. Ninka way soo wacay, wuxuu yidhi saasaa jirta, war wixii aad ka qaban kari ka qaba, anigu cidna wax iguma siiso mana shaqeeyo, wixii aan heli karaa dee intaas habeenkii soo wacdo. Waxa weeye dadka xanuunsan Oo aan waxba haysan oo midka halka door soo dir, midka dhibaatooyin badan baa jira oo aad iyo aad. Marka taa keliya ma ahana, inta hadda arkaya maahana, waxaa jira intaas oo waxyaabood oo qarsoon. Xataa qof aan ka dhaadhacsiin jiray, ka dhaadhacsiin waayey baa jiray oo waan sheegayaa, ma qaranayo, Hargeysu jooga qofka. Habeenba nin bay guursataa. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaa jooji. Maya wallaahi bay iga tahay inaanan joojinin ilaah. Marka waxaa noocaas oo kale ah, rag waxaa jira waxaa ka daran oo qaar baabuur wataan oo ladan yihiin, dawadana kama qaataan meelahay markaa joogaan, meel kale u doontaan. Qaar baa Turkiga ka qaata, qaar baa waxay ka qaataan, maxaan ku rahdaa, Nairobi ka qaata. Waa nin walba awooddiisa iyo meesha dhanta. Haddana gabdhihiibuu dhegta salkeeda ku wada dhufanaya, baabi'iyo meeshaas, halkaas wada soo wada fadhiyaan. Dhibaatooyinka marka taagan waxaa lagaga bixi karaa laba maado oo keliya: in dadkaas dhibaatada laga daayo lana soo dhaweysto, saa wax lagu kala qaadayo wax yar wey, iyo in la isbaaro. Qof aadna hubin sidaadaba inuuna kuu imaan, hadday gabar tahana aanu aadin, hadday nin yahana una aadin, qof aadna aad iska hubin saa la isdayn mayo. Ilaahay ummaddaas wuxuu u baneeyey inay isguursadaan oo isla, ma garanaysaa, la tarmo, oo waana wax sharci oo Ilaahay noo baneeyey wey. Marka waxyaabaha jira oon aad ooga sii naxsanahay, waxyaaba badan baa jira. Qaar baa jeelasha ku jira, dadka xanuunsana dee inta dadka leeyihiin, waa la fuquuqaya, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Marka faquuqa haddii la joojin waayo, waxaa la ogaadaa qof kasta oo Soomaali ah, ma garanaysaa, wax kasta ha aaminsanaado, waxa weye inuu gurigiisa ugu imaanayo. Laakiin markaad adigu gabadhaada nin siisid oodna oran orday soo baara, ama adiga aad wax ka qabin, ama gabadhaada, ma garanaysaa, wiilkaada gabar guursado aadna waxba ka qabin, waxa weeye ama kaba soo qaada dee ninkii oo isaga madax bannaan oo intuu gabar guursada aanan iska baarin, dee waxa weeye dawadii la cuni doonaa aakhirka. Waxa weeye qasab dawada aniga kaala dawada ila qaado wey hadda barnaamijkaa wado. Horta waxyaabahan ku ogaanaya waxaa ka mid ah, inta badan dadkii way garanayaan, anigu social media soo dhigay maalintii xanuunka igu dhacay, waxyaabaha lagula taliyay waxaa ka mid ah inaan isqariyo. Waxaan u diidayna waxaa weeye muddo dhan baan ka fekeraya oo kursigii laygu baaray aan kaga fekerayay. Labada maadoon ka fekerayna waxay ahayd gabadhii xanuunka igu riday inaan soo qabto iyo xanuunkan saa lagugu qariyay inaan qof dambe oo Soomaali ah inaad intaad badbaadin kartid adigu aad isu sheegtid. Waxyaabaha la qiiliyay waxaa ka mid ahayd jacayl aan qabo ummadayda Soomaaliyeed, qof kastoo af Soomaali ku hadlaya iyo Islaamka, inaan wax sheego. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka markii uu dhasho waxaa la yidhaha dalkaada iyo dadkaada inaad anfacdid. Ujeeddadu waxaa weeye inaad adigu wax noqon kartid, maxaa qaban kartaa, maxaa awooddaada, wixii awooddaada karaamkaaga dee waxaa ka baxsan Ilaahayba kuguma amrin. Salaadda intaad tukan kartaa tukanaysaa, soonka intaad awoodid baad tukanaysaa. Aniga waxa weye intaan awooday baan is iri intaasaad awooddaa, intaas samee. Ummadda Soomaaliyeed oo ka falcelisay oo wax wanaagsan bay igaga falcelisay oo maanta waa ugu mahad celinaya dhammaan meeshay joogaanba. Maxaa yeelay inaan ku saxnaa bay ii sheegeen, ha ahaatee anigana waa u haystay. Waxaa marka jira oo dadkan maanta taagan oo dhibaatooyinkan halkaas, dhibaatooyinka halkaas jooga oo maaragtay halkaa marayso, oo laga yaabo maalin dhoweyd saddex qof waxaa timid, shan qof, laba isla socoto oo isqaba iyo laba isqabaa yimid iyo yimid keligii gooni u soco, shantiiba waa laga hela. Waa hal maalin gudihiis. Waa Garowe oo laga yaabo inay 40,000, hadday u badato 60,000 baa ku nool, ma garata, dadaan 100,000 gaarayn baa jooga inta badan isaan qiyaasaya. Magaalooyin 300,000 iyo 400,000 Boosaaso kale iyo wixii la mid ah ay ku nool yihiin baa jira. Wax marka qiimeyn baad samaynaysaa, markaad dee qof caqli laato, markaad qiimeyn samaysid, intee Xamar oo kale intee in la eg baa maalintii laga heli karaa, intee in la eg baa dhibaatada meelaha xaduudaha kale, Hargeysa oo kale, wixii la mida intee laga heli karaa. Marka dadkii qaadan mayaan waxaad u sheegaysid. Qisooyinkii soo marayna hadda ka horna waa ka hadlay, haddana waan ku celinayaa. Waxaa ka mid a nin aroosanayo maanta kore lagu meheriyey oo caawa aroos ku jira, oon idhi war gabadha ma soo baartay adigu, ma isbaartay? Maya. Arrinteeda soo lama socon. Ha haddee sidaasoo kale aan u aroosay oo u guursaday, arrintaasna way timid. Waxaa dhacday in subaxdii uu soo kaxeeyey habeenkii isagoo maaragtay insha Allahu aanan siduu ii sheegay aanan dee is arag, gabadhii baa laga helay xanuunkii. Markaasuu qaracan iyo oohin iyo hawl iyo meeshii la fariistay. War Ilaahay waaba ku badbaadiyey, horta waxaa samaysaa gabadhan xaqeedana si waxay xaq ahaan u leedahay dee xaqa, dee wixii kale aad maaragtay haddaad qabaysidna aday ku taalla, haddaad dee furaysidna aday ku taalla, laakiin de waxaani marka horeba maaragtay intaanba meher iyo aroos iyo waxbaba dhicin dee isa soo baara. Laba qof oo isuba markaa ha isguursadeen.
Waa waxyaabaha haddeer aan meeshaan u imid bay ka mid tahay. Insha Allahu inaan sii wadana waan jeclahay. Waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo dee aan meesha aanan ka sheegi karin oo badan oo dhacayna way jiraan, oo dee waxaa dareemi kara qofka dareen ku jiro oo bini'aadanimo ku jirto baa wax dareemi kara. Kow, hadda barakacyaashu kale dad badan baa degan oo dumar u badan, qaar baa habeen walba la dhagxiyaa, AIDS bay qabtaa lagu dhagxiyaa, waa lasoo wacaa. Anigu booliiskana waa ka mid ahay, saraakiishu kalaan la hadlaan, waxaan ku dhaha waxaas waxaas meeshaa ka jiro. Wax badanoo wax laga qabtay way jiraan, dad badanoo dhiban way jiraan, dad gaajo u dhimanayo rafaadsan oo aad iyo aad u rafaadsan baa jira. Markii gabadha carruurtii waxa ninkii uu ka cararo ama lagaba yaabo inay dhowr qof oo aan isku aabba inay dhashay ama ay hal ilmaa haysato, ilmihii meelaha la marmarayso, dabadeedna ay gaajooto, dee wixii usoo galaba waa socodsiinaysaa. Waxaa la rabaa marka dadkaas maalin walba kaarar baa la bixinaya, maalin walba dawa waxaa la bixinaya, raashin baa la bixinaya, maalin walba lacag baa la bixinaya. War kuwaas naga daaye, meeshooda ha ku dhinteen, gaajo ha u dhinteen, in la leeyahay niyaddooda bay ka tahay baan is leeyahay. Maxaa yeelay hay'adihii ma soo eegayaan, waxaan soo eegayn maxaan ku rahaa dowladdii, waxaan soo eegayn mid kasta ma soo eegaysa. Hadda maalinta dee dowladda hoose waa oo noo soo marisay Tadaamun 20 qof, 20 qof iyo kafeenaysa inta qof markaa 20-kii sii inta soo wacaysaa ka badan. Waa magaalo keliya. Gaalkacyo kale waxba ma helaan, Boosaaso xoogaa bay helaan oo kaarar ay helaan. Marka insha Allahu magaalooyin kale oo Soomaaliyeedna saas oo la mid yihiin, inta dhuumanaysaana badan. Dadku hataa qayb badan waxay dhaheen waraysi baan bixinaynaayo. Maxaan ku hadda gabar cagaaran ka hadlayso kale hadda guri loo wadaa, insha caadi bay igala hadasho. Waxaan ku yidhi hadal maxaa ku dhigay intaa gaajo u dhiman lahayd, hadal oo dadka Soomaaliyeed u sheeg. Way hadashay, guri baa hadda loo wadaa barwaaqada ay maarata iyadina waa qof waa la ogaaday, dabadeedna bannaankaasaa lagaa maraya, gurigeeda inay gelaysa insha Allahu. Marka kuwa kaloo iska aamusan anugu ma weli hala wada hadlo, laakiin qofku waa la ogaanayaa. Dawadii wuxuu uga cararayaa war inaa iska dhimatid baa lagu qaatay, qaar baa ka saas kaga tegey. Waxyaabo badan baa jira. Maalintii hadda dadka halkaan laga helay qofka bini'aadanka isku mid maahan. Kuwaa waxay samaynayaan meeshii markaas iyagoo soconaya intay soo galeen oo dawada markii la yidhi xanuunkaasaad qabtaa meeshii laga qaaday, qaar sidaa ku dhinteen. Marka dhibaatooyinku waa badan leeyahay, xaquuq lagu leeyana ma qorin. Sharci baa lasoo saaraa la yidhi, sharcigana wasiiradii ma soo dhaafin baa la yidhi, mana dhoweyn waqtigii lasoo saaray. Waa kelmad aad u wanaagsan oo weliba iga maqnayd oo i weydiisay weeye. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka oo kale kama hadlaan oo sharci dejinta ah, wasiiradii kama hadlayaan. Maxaa yeelay dadkii madaxda u ahaa dalka ma dareensano waxaan meeshan ka jiro, waxyaabo kale ayaa laisku haystaa. Waxa weeye maanta ma taalo maxaan ku rahdaa wax la yidhaahdo in sharci loo soo saara. Maxaa yeelay aniga haddaan caawa anoo xanuunka isku og aan gabadha magaalada ku jirto intaan qabsado kufsado, sida kufsiga caadiga baa lagu xukumayaa. Laakiin waa inaan ogahay qodobada ay celinayo iyo waxa laga soo saaraa sharciga aniga ay celinayo, dembiga aan galaa. Ama haddaan gabar iska guursado maanta anoo xanuunkii qaba oo gabadhaas aan arooso iyadoo maarata aan ogeyn oon u qariyey, sharci celinaya waa inaan helaa. Marka haddaan sharci jirin dee qof walba wuxuu doonu samaynayaa. Haddeer waxaa weeye gabadha aan soo xirnay maanta dhaweed see yeelaa, sharci qodobkeen ku qaadnaa, ma dil baan ku saasaan dhahnaa, saasaan dha, waxaas socon mayso. Waxaa la rabaa dadkii inay sharci leeyihiin. Tusaale haddeer haddii hataa qodobada meel kale laga soo qaado, hadda nin Jarmalka jooga loo iga warramayey 7 sanaa lagu xukumay ayaan dhaweed. Qofbu saasoo kale guursaday, dabadeedna 7 sanaa lagu xukumay. Waxa ugu yar haddaad adigu hal mar qalad gashay, ama ku rid ama ha ku ridin, 7daas sanaa u yar. Qofku waa inuu leeyahay rool uu mara iyo sharci u yaallo waa inuu leeyahay. Kow, qofka aniga igu xadgudbayo oo dhibaatada ii geysanayo ama guriga iga saaray kirada ama dhibaato ii geysanayo waa inuu sharciga qabanayaan leeyahay meel aan u dacwoodo. Marka maasha Allah haddeer waxaa ugu dhow xuquuqisaanka ninka la yidhaahdo khayr Allah siiye Siciid Cabdiyare, dhowr jeer ayuu dadkaas kale u dooday oo wax soo daayay kuwa la xiray oo si qaldan loo xiray. Marka maasha Allah, laakiin wax kale oo sharci ah oo maanta aan leenahay ma jirto. Horta dad isku xiran oo maanta xanuunkanba war ka hayo horta ma jiraan. Waxaan u malaynaya ilaa madaxweyne wax ka hadlay ma jiraan oo arrintan wax dee xasuusanba ma jiraan. Waxaa kaloo jira dad way jiraan ogaa oo ka mid ah sida VTC-ga, dhakhtarka VTC-ga noo fadhiyo kale, oo qofkan qof caan uu ahaa oo meeshan ku umulay, oo qaabka gabdhaha loo umuliyo caadiga ah iyo qofka xanuunsan oo HIV-ga qaba sida loo umuliyo way kala duwan yihiin.
Oo waxa weeye ilmaha markuu maaragtay waxaa jira qaab ay dadka u tababaran yihiin oo ilmaha looga badbaadinayo xanuunka HIV-ga oo ilmaha dhashay looga badbaadinayo. Marka awal horey ayaa loo baraa, inkastoo qof kastoo umulayo oo maarata ama ha ku umulayo meel, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ah ma garanaysaa, MCH ama isbitaalkaba, laba qofka waa lasii baaraa marka horeba. Marka way fiican yihiin meelaha haddeer ugu badan oo caafimaadka oo kale oo aad bay u fiican yihiin, laakiin ma jirin cid intay timid ama xataa macnaha wax ka bixisay. Maxaa yeele aniguna dee maan oran dee cid haddee na rabto oo wax nala wado oo wax soo keenaysa midna ma jiro. Waxyaabaha haddeer culayska nagu hayay ka mid tahay haddii aan heli lahayn in hataa maaragtay dad annaga gooni noo ah oo qaabilsan ay sii jirto. Way jirtaa, maxaan ku rahaa, dowladdu way leedahay agaasimay u saardhay, baag baa joogta. Kiiskan marka wuxuu ka dhacay oo kale Garowe, waa lasoo xiray gabadhaas, saldhigay ku xirayd. Hadde markii wax sharci oo lagu xiraa la waayey, dabadeedna wiilkii iska qancay oo yidhi aniga haddaan maadaama xanuunka aan haddar qabin, de wax dib ka soo bixi doona maqana. Waxaa jira window period wax la yidhaahdo qofka jirkiisa uu kusii jiro oo uu, ma garanaysaa, 3 bilood, 3 biloodba mar in la baaro bay noqonaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa saddexdii bilood, saddexdan bilood oo hadda la baaray oo gabadha qabay kadib inuu ku dhacay oo weli uusan gaarin waqtigeeda. Waa suurtagala in Ilaahay ka badbaadina, waa suurtagalo. Dad badan oo isqaba waxaa jira midna qaba midna aan qabin, haddana isu dhala carruur baa jira, oo dee Ilaahay baa waxaan maarata wax ku shaqaleeya weeye. Marka ma jirto wax arrintaas oo hawshaas aan ahayn VTC-ga iyo inta nala xidhiidhay iyo, ma garanaysaa, iyo baag oo kale oo naga maarata intaa marmar ka warqabto.
Waa tahay Bashiirow, dadka la nool xanuunkan HIV AIDS-ka ee aad markaasi guddoomiyaha aad u tahay waa imise tiradoodu?
Dadkaas waxaa weeye haddeer inta dawada qaadato wey, intaan dawada qaadan dee warba kama hayo oo intay yihiinna war kama hayo, laakiin waxaa lii sheegay dadka aada uga maaragtay ama VTC-da jooga ama dhakhaatiirta oo kale in dad badan oo dawo meel kale ka qaata ay jiraan oo aada u tiro badan, laakiin intaa dawada qaadato waa 531 baan ku ogaa, laakiin maalin walba wax soo kordhaya weeye. Marka si tiro isla eg bayna u badan tahay saddexda gobol waaweyn oo Nugaal iyo Mudug iyo, maxaan ku rahdaa, Boosaaso, isku saddex tiro isla eg ayay u badan yihiin. Qardhoo kale waa 40 inta joogta oo dawada ka qaata, 40 waa meesha ugu yar, magaalo weyn oo intaa la eg oo meesha ugu yar wey, Ilaahay ka badbaadiyo. Marka waxaa weeye oo kale Garowo kale 170 baa ka qaadato, Gaalkacyo 175 qof saas oo kale, meesha la yidhaahdo Boosaaso adina waa 170 iyo wax xoogaa weeye. Marka adi isu geyn 500 iyo tirada caadiga oo la hayo waxa weeye 531, waa intii sanadka ah, laakiin intii ka dambeysay dad badan oo haddeer gaaraya la afartameeyo inay soo biireen baan u malaynaya, laakiin ma hayo tirada guud haddeer inta soo biirtay. Haddii takoor yimaado qofku wuu xanaaqayaa, qof bini aadana weeye, dad la qabo wuu raadsanayaa, dee dad xanuunka qaba inay bataan oo la ogaado markaas war la ka waddamo waxaa jira dhaafay 4%, 5%. Hadda Uganda oo kale 30% bay ku dhowaatay, haddana waxaa weeye wuu yaraada, hoos buu tegay. Maxaa yeelay waa laga run sheegay. Wax haddaan laga run sheegin, runta aan dib loo dhicin, waxa weeye way, ma garanaysaa, way sii badanaysaa dhibaatooyinka, markaas way meel meel adag bay gaaraysaa marka dambe. Waa waxyaabaha hadda ka hadlaya ka mid tahay. Waxaan waa in runta laga sheegaa xanuunkan. Dad baad wareysanaysa hadda, kaba soo qaad qof haddaad weydiisid ama dadka u waaweyn oo kale haddaad weydiisid, dadka Ilaahay nacay, Ilaahay qofna ma naco, buu ku dhacaa bay ku leeyihin. Dee anagu bini aadan baan nahay, Ilaahay baana abuurtay, waan tukanaa, muslim baan ahay, haddana xanuunkii baan qabaa. Wax aan ku kala duwanay ninkaa gaalka diintaasaan ku kala duwana bes, laakiin bini aadan Ilaahay abuurtay baan wadanaa. Marka hamoodin marka qofka hadduusan caqiidadiisaba halkaa ay taagan tahay, ma keeni karo marka inuu maaragtay de wax wanaagsanba keeno marka horeba. Horta waxa maanta TV-gan u mid waa kow in ayagu ay helaan xuquuqdooda helaan. Waxa weeye oo haddeer waxa weeye dalladan Daryeel la yidhaahdo kale oo waxa hadda loo sameeyo kale in maarata dadkaas loogu qareemo. Laakiin albaabkii aad garaacdaba xoogaa waxaad moodaa inuusan kuu noo furayn oo maaragtay waa sax dadkaas intii madaxa lagu ruxo lagaa dhaqaaqo. Wax mashaariic badan buu dadka hayaan, hay'aduhu hayaan, NGO yaa jira dadkan maaragtay, waxaa jira 500 iyo xoogaa dad, macnaha kun iyo siyaado dad bixiya kaarar bixiyaa jira.
Kuma soo daraan dadkan dhibaataysan oo halkaa jooga. Weliba dad caan oo waaweyn oo odayaala baa iska leh. Kuwo kale way jiraan. WF oo kale waxbay noo ballan qaaday, wixii ma hayno. Cid marka dadkan hadday baahidooda hadday buuxiyaan, dee wax badan baa isbedeli lahaa. Rag iyo dumar maxaa dhici karta in liska maaragtay isguursadaan iyaga dhexdooda, dhibaatooyin badan ay maaragtay iska kaashadaan. Marka dee kolley tii Allah dhiman.
Waayahay Bashiirow, qaybihii dambe ee wareysigeena ayaan isla soo gaarnay. Bal Bashiirow, si dadkani la nool xanuunkan HIV AIDSka si markaasi noloshooda ama xaaladooda ee wax looga bedelo, maxay tahay baaqa aada u direyso ganacsatada, bulshada iyo dowladaba?
Horta waxa weeye aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Su-aashaasna waa loo baahnaa. Dowladda, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay dadkaas waa dad jira xanuunsan. Mideeda kale, siduu qofka u fakeraya baa inta badan ereygaa ugu celcelinaya. Dadka waxay u fakerayaan si ka baxsan. Muxuu waxaa uga hadlayaa iyo wax lamid inay leeyihin baa laga yaabaa. Aniga uma yeeran, xanuunku waa ii yimid. Wax Ilaahay qorayna cidi ma celin karto. Waxaa laga yaabaa adiga saa u fakeraya gurigaaga inuu ku jiro aadna ogeyn. Marka waxaan leeyahay mid kasta iyo baarlamaanka hadday tahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay dadkaas waa in loo soo joostaa, la helaa, meelaha guryaha laga dhisay wax laga siiyaa, iyadoon la fuquuqeyn. Waxaa kaloo jira waa inay helaan raashin ku filan, lacagaa la bixiya, lacagaha waa in wax laga siiyaa. Dadka ugu liitay ka mid yihiin oo maanta waxba haysan, haddana aan shaqaysan karin. Laakiin waxaan codsanayaa shirkadaha iyo dadka muxsiniinta iyo dadka wax bixinaya iyo ma garanaysaa sida Dahabshiil oo kale, Golis, maxaan ku rahdaa, Amal, maxaan ku rahdaa, Iftin iyo maxaan ku rahdaa kuwa kale oo maaragtay xawlaadaha kale. Waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta oo maaragtay wax la baxayo, inay dadkaas wax siiyaan. Annagaa u garanayno qofka haddii qof iisoo sawir waa oran karaa, laakiin dee ma soo bandhigmayaan dadki, bannaankaa ma imaanayaan oo lama oran karo hebel waa inaa helaa.
Waayahay Bashiirow, adiguba kiiskan aad maanta dadka uga digayso ayaa kugu dhacay. Gabadh markaasi aada isguursateen ayaana kuu qarisay sida aad sheegtay. Bal arrintaasi bulshada u faahfaahi.
Waxaa laga yaabaa waa sax in dad badan hore oo aan warkayga maqal inay ogaadaan. Anigu waxaa weeye gabadhan waan guursaday, waan dhistay, waan aroostay. Waxaa jiray muddo 4 bilood, adu 3 bilood markay tahan xanuunka dareemay. 3 bilood markuu ii dhammaatay xanuunka dareemay, bisha afraad muddaan xanuunsanaa. Dabadeedna waxaa dhacday qofkaani ma ahayn qof ku talagalay buu ahaa, ma garanaysaa, inuu xanuunkan faafiyo oo dhibaatada intaa la eg uu geysto. Marka maalin baa waxaan ku yidhi, marka maxaa la warwareegaysaa, gurigaad leedahay, gurigaada joog, wax saas oo kale ada hadallaan ku idhi. Dabadeedna habeenkii dambe anoo maqan bay aqalkii raratay oo ka guurtay meeshii ay deganayd, gurigii ay deganayd. Dabadeed subaxdii markaan guriga imid, aniga nin kale oo sarkaal ah oo booliiska ka tirsan oo weliba saldhigga markaa haystay, saldhigga dhexe haystay, ayaan meeshii nimid. Mise guriga waa cidlo. Waan wacay, waxay tiri waad dhimanaysaa, waad sumaysan tahay, waxyaaba hadallo noocaasoo badan bay igu samaysay. Markaasaan waxaan u qaatay argagixiso iyo waxyaabo kale iyo howlahaasaan u qaatay xanuunkan. Macnaha meesha aan ka joogay, dee dadka waxaan ahaa aaminsan dee qof islaama kuma dhaco baan ka mid ahaa, laakiin halkaasuu aniga iga marayay. Maxaa yeelay guurkaygana waa badnaa, cidna ma baari jirin. Markaasaa waxaa dhacday in gabadhii ereyadaas markay tiri iyay buu ninkii waxaan ku yidhi, hadde ninka telefonka wax aan iska leena maqli mayn mogtaas, war saasay leedahay, maxaa ka warran baa yidhi. Waxay tiri, wuxuu yidhi, warniyow amay AIDS qabtay buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi xanuun aan garan waayaa bay haya, lafaha laga hayaa, halkaa laabta way xanuunaysaa, waan hunqaacayaa, gaas baa iskaga kacsan, waxa igu kacsan malaria, xanuuno kale oo badan buu soo saaray. Isaga wax ma dilo, laakiin wuxuu casumaa wax alla wax jirkaaga ku jira oo dhan. Difaacadu waxa uu isaga la diriraya, laakiin isaga waxa way difaacaada waxay ilaalinayeen oo dhan oo ay ka hortagayeen ayaa marka dhibaato maarata weerar kugu soo qaaday. Marka aad iyo aad marka arrintiis yiri, anigu marka waan soo tegey xaafadda, guri kalaan lahaa, xaafaddeeda kalaan imid, gabadhii xaaskii baan ku idhi xanuunka inuu jiraan malaynaya. Adigu waxa weeye insha Allah way dejisay. Dabadeedna subaxdii baan baxay, waa soo baaray, waana layga helay xanuunkaas. Marka xanuunkaas waa layga helay. Sidaasaan anigu horta qaylada iyo hawsha iyo maaragtay waan dul marayaa aan ku bilaabay.
Waxyaabaha marka aan la hadlo oo dadka inta badan aan wacyigelinta iyo hawsha u dirayana waxaa weeye waa dadka ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Sidaasoo kalean ahaa, laakiin waxaan rabaa waxaani aniga igu dhaceene is ilaaliyo oo waxaa samaysaan war ha la ogaado waxaan in dhibaatadaasi ay macnaha wax maantay ay tahay wax soo kordhayo maalin walba tirada tiro ka badan. Hal isbitaaloo dhulkeena Soomaaliyeed ka mid ah, hal isbitaal baa 900 iyo xoogaa ka qaadata dawada ka qaadata. Hal isbitaal 900 iyo xoogaa baa ka qaadato hal dawada ka qaadato. Marka maxaad u malaynaysaa intaas oo sii faafisay oo dhibaato sii geysanayso oo haddana kii aan qabin iyo kii qababa aysan maaragtay dareen uusan ku jirin, bini'aadanimona ku jirin, ama ay ku jirin islaantinimo ku jirin, ama aan ama la kala jeclayn oo maaragtay xanuunka in la faafiyo ama dhibaatooyinka. Marka waxyaabahaasoo badan baa jira aad iyo aad. Marka waxaan la qaylinaya waxay ahayd aqoon darradii iga haysatay, wixii markii ugu dhacay iyo sidaan u fahmay in waxaani kan qabana uu isu qaadan inuu dhintay ama nolosha ka dhacay ama dhibaatoobay, inuun isu qaadan, kan aan qabinna inuu is ilaaliyo. Marka sidaasaa inta badan keento oon u qayliyaa.
Waayahay Bashiirow, taliyo saldhig ayaad ahayd markii u dambeysay. Waxaa jira warar sheegaya in markaasi shaqadii ay dowladdu kaa erisay. Maxaa ka jira arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saldhigga galbeed baan haystay, taliyaan ka ahaa, laba control buu xukumayey oo controolka waqooyi iyo controolka koonfureed. Marka waxa weeye anigu ma dooran oo ma oran ha laga qaado shaqada, haddana wax dhiba kuma qabo. Waxa weeye hadee waa isbedbedelaayo, waxa weeye anigu uma arkayn hadda xanuunkaasa lagaaga bedelay isma lahayn, oo waxa weeye rag badan oo ila mid ah baa aan shaqo hayn baa jira haddana jooga oo maaragtay haddana haddeer dhibaato kuma qabo, tixgelin badan waa ku haystaa sida taliyaha ciidanka oo kale, iyo inkasta oo amar la jebiyey iyo jiro oo aanan laiskala hadlin. Madaxweyne ku-xigeenka warqad buu soo saaray, wuu dalacsiiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu sameeyey warqadduu soo saaray waxaa ku qorayd xataa kuwa naga dambeeya ma bedeli karaan meeshiisaan haddaan laga bedelin meel kale loo bedelayn oo kasii fiican lama bedeli karo. Amarkaa ma fulin, ha ahaato siduu doonaba ahaade, laakiin dee qofka shaqadaada la dhaliili karaa. Waxaa laga yaabaa dee inaan nin xanuunsan ahaayo waqtiyada loo baahan yahay inaanan shaqayn karin baa suurtagala. Ma oran karo waxaa lagaaga bedelay xanuunkaas, isma la dhihi karo, laakiin hadda lafteeda tixgelin badan baan leeyahay oo ka haystaa booliiska dhexdiisa.
Bashiirow, maadaama aad sheegtay in madaxweynuhu uu warqad soo qoray isla mar ahaantaasina uu sheegay ama uu yiri hala dallacsiiyo, maxay tahay sababta ay u fuli weyday arrintaasi?
Bismillaah, waxaa is leeyahay dee dheg looma dhigin. Madaxweyne ku-xigeenka amarkaas uu soo saaray, dalacsiintii waa lay dalacsiiyey. Awal kabtan baan ahaa, gaashaanla laga dhigay, gaashaanlayga waa ahay. Mushaarkana waa ku qaatay, waan la wada ogyahay, wax miidiyaha ku jira weeye. Ha ahaatadeede arrintaasi ma fulin. Wallaahi waxaa hadda kaga hadlaa garan mayo arrintaasi, waxa weeye ma fulin. Dee aniguna waan shaqaysan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad iga firfircoon oo dhalinyaro ah oo habeenii maalin soo jeeda. Maxaa yeelay qofku markuu dawada cuno, dawadan hadda aan qaato cuno, waxaa la rabaa inuu seexdo. Waxaa laga yaabaa 4 saacba inaan anigu aan ka maqanay shaqadayda ama aan joogin, habeenkiina shaqa laga rabo. Waa suurtagal in si kale wax loo fiiriyo loo eegay. Haddana wallaahi wax dhiba haddeer kuma qabo. Ha ahaateede nin shaqayn karo oo dee soconayo oo maasha Allahi oo shaqaysan karo baan ahay. Haddii hadda meel lii magacaabana waa qabanayaa, haddaan lii magacaabina dee kuwaas saraakiisha buulkan ka mid noqonaya insha Allah oo waa joogaya. Dowladdu waxaan leenahay dadkan xanuunka loo nool dad jira inay yihiin, xanuunkan xanuun soo kordhay oo lagu badan yahay maantay oo la og yahay. Somaliland baa darsi nala ah baan u malaynayaa. Halkii bishii waxay ku bixisaa $80,000 ama $100,000 bay ku bixisaa oo commissionka uu qaataa oo uu u qaybiyaa raashin iyo cunno iyo loo siiyaa. Madaxweynahana toos u xukuma, ka warqaba oo agaabsimaan la kala badbedelay leedahay. Laakiin haddaanba waxbaba laga warqabin oon hay'ad lagugu soo xirayn oo wax la ogyaba isa jirin, haddee waxay la tahay waxaan u malaynayaa madaxweynaha ugu sarreeyo haddaadna ka hortegin gurigaagu kugu imanaya. Waxaan runtaan kuu sheegayaa. Waxaa kaloo jira waxaan in la ogaado oo la ogyahay dad jira inay yihiin, haddana dhiban oo xanuunsan oo la fuquuqayo. Marka in loo qareemo, sharci laga soo saaro, taasaan marta leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka muxsiniinta, ama hay'ad ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku rahdaa ii sheeg, maxaan ku rahdaa shirkadaha ha noqdeen, Ama dadka kale oo bini'aadankan kale oo maaragtay Soomaalida kale oo isjeceshahay inay noqdaan in dadkaas la taageero. Keliyana ma ahan inaan leeyahay maanta Puntlandta keliya, inaan meel kastoo ay joogaan dadkaas in wax la taageero. Dadka ugu fiican oo maanta wax lagu sadaqaysan kara ama sako la siin kara ama ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan codsi waxaan u dirayaa in dadkaa laga warqabo.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martida noogu ahaa guddoomiyaha dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee Puntland,